Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: muxuu yahay xukunka ruux dumara oo uur aan xalaal ahayn sida ama si aan sharci ahayn ku uuraysatay in la guuriyo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Arrintaasi runtii waa daahiro xilliyadan dambe aada inoogu badan, su-aasheeduna ayuu aada u badan tahay, xumaantaasina aad bay inoogu faaftay. Waxyaalaha sababayana waxaa ka mida dee dhallinyaradii oo badatay, sidii ay u xidhiidhayeen oo sahlanaatay, iyo guurkii oo ku adkaaday ayaa sababaya. Si markaa dee xumaanta aynu uga hor tagno, dee daawadeedu waxa weeye waa in guurkii la fudaydiyo oo labada reerba ay dhallinyarada guurkoodii ay ka qayb qaataan, oo xukuumaddu markaa mid sare iyo mid hooseba guur wadareedda la sameeyo oo dhallinyarada loo fudaydiyo. Oo haddaynaan wax kala qabanin, war balgabaatigan iyo yaradkan iyo waxaynu inagu dusha ka saarnay aynu ka dayno, labada reerba ay dhallinyaradii dhisaan. Taasi waa taan soo jeedinayo. Masalada haddii aynu jawaabteeda sharciga u noqonnana, sida madhabka Shaafici uu qabo, gabadha iyadoo uur aan xalaal ahayn sida waa la meherin karaa, kii lagu sheegayeyna waa loo meherin karaa, mid kalena waa loo meherin karaa. Imaamu Nawawi ayaa rawdihiisa wuxuu ku lahaa: farcun low nakaxa xaamilan min zinan saxa nikaaxu bilaa khilaaf. Yacni haddii uu guursado haweeney markaa uur zinaa sida, guurkiisaasi wuu ansaxayaa iyadoon wax khilaafi madhabka Imaamu Shaafici dhexdiisa aanu ka jirin. Oo ma la mucaamaloon karaa buu leeyahay haddii loo guuriyo? Haa buu leeyahay, oo laba weji baa ku sugan. Kaa saxi waa nacam, id laa xurma, yacni uurkaa iyagu waxay arkayaan wax xurmaaha uu leeyahay inaanay jirin. Culimada qaarkoodna yani waxay leeyiin intaa ayuu la mucaamaloonaya, laakiin guurku waa u ansaxaya. Qodobka kale meesha ku sii jira waxa weeye isaguna ilmahaasi waa garac, macnaha marnaba guurkaa la guuriyey ilma xalaal ku noqon maayo, waa ka horraysiis, waa fadaradaa meesha markaa iyadu ku jirta weeye, ee guurkaasi markaa ma xalaalayn, ma xero barkhadayn maayo. Madhabkaa Shaaficiya inuu ka hadlaynay waxaabay qabaan hadday ina noqoto inuu guursan karaba kaa lagu sheegayaa, leanna wax alla u xidhiirahoo ka dhexeeyaa ma jiro. Ilmahaasi hooyadii buu ku abtirsanayaa, kaa lagu sheegayo xidhiir iyo wax alle wuxuu la leeyahay ma jirto.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.